شباب اليوم أعلو راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا ولقمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Beerta Ramadaanta iyo ururka Risaala idiin soo diyaariyey. Waxaan mar kale uga mahadnaqayaa ururka sida qiimaha leh ee ay iskugu howlaan diyaarinta barnaamijyada noocan. Halkan imika waxaan kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay dhaahdo, dhalinyarta iyo hogaaminta. Halkay iska galaan dhalinyar hogaamin? Hoggaan ma qaban kartaa? Iyo waa maxay waxyaabaha u diyaarin kara qofka inuu hogaamiyo fiican noqdo? Inta aynaan gudagelin arrimo badan oo kale, waxaa ugu horeysa waxa weya inaan isla garanno waa maxay hoggaan. Hoggaanku siyaabo badan oo kala duwan ayaa loo qeexaa. Sida se ugu fudud waxa weeye waa cid ku hagaysa dad kale, maaha naftiisa, waa dad kale inay qabato ama joojiso fal socda. Waa qeexidda ugu fudud, waa taabaynu odhan karnaa. Hogaamintu maaha waxa uu qofku isagu sameeyo, ee waa waxa ay cidda kala samaysa ayaa muujisa wixii uu sameeyey qiimahay lahayd. Sidaa darteed hogaaminta waxa ugu qiimo badan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo in lagaa siisto ama lagaa qaato oy weedhaadu dadka ay gasho. Af Ingiriiska credibility baan ku nidhaahda, in qofkan laga siisto taladiisa, waxa uu joojiyaydhaa lagu joojiyo kelmadiisa. Xoog kuma khasbi kartid dadka badankooda, laakiin waa inaad maankooga ka daadegto oo ay liqi karaan kelimadaada. Maxaa haddaba dhisaa kalsoonida? Maxaa dhisaa, maxaa keena qofna in la raaco, qofna laga hado? Waxaynu kusoo ururinaynaa laba yaroo fudud. Midi waxa weeyaan daacadnimada qofka aad ku tuhmayso inuu kuu yahay. Mid labaadna waxa weeyaan kartida iyo awoodda uu qofkani leeyahay ayaana ah waxyaabaha aynu si fudud ugu soo ururin karno aragtiyo badan oo ku dhex jira. Daacadnimadu waa ta keenaysa inaad u aragto qofkan hogaamiyaha ah inuu maslaxadaada ka shaqaynayo, inuu dantaada wado, waa ta keenaysa. Dabadeetana sidaa aada ereygiisa ugu dhaga nugusha. Kartiduna waa ta keenaysa inaad ku kalsoon tahay waxaan inuu ka midha dhalin karo. Aadamuhu ma jecla waxaan guul laga gaari karay. Sidaa darteed haddii ay u arkayaan inaanad guulaysanaynin, way adag tahay dadku inay kugu soo raacaan halkaad ugu yaboo hayso. Tusaale haddaynu si kale u dhigno, maanta naftaada waxaa laga yaabaa inaad ku kalsoon tahay markay noqoto xagga daacad, inaad naftaada adigu u tahay inaad kaga kalsooni badan tahay inaanay jirin. Laakiin haddii lagu dhaha lugtaasi ku jabtay maad kabi lahayd, naftaad may kabi lahayd, ma aha oo keliya laxawga, laakiin su-aasha imanaysa waxa weeyaan kartideedii miyaad leedahay? Ma taqaanaa markay kabantay iyo markaanay kabmin? Marka iskuma halayn kartid kartidaada oo keliya marar badan. Hogaamiyuhu markaa waa ka loogu ilanayo kartidiisa, laguna kalsoon yahay daacadnimadiisa. Labadaa qodob ayaa had iyo jeer wada socda. Dhalinyartu haddaba meel kasta oo laga hadlayo, horta hogaamin mar kastaynu ka hadlayno, cid raacdayna waynu ka hadlayno. Haddaana cidi ku raacsanayn, hogaamiye ma tihid. Markasta cid ay ku raacdo ayaad hogaamiyata. Sidaa darteed ba dadka xeeldheerayaasha daraaseeye hogaaminta qaarkood waxay dhahdaan hogaamiyahu qofku ma sameeyo eh, dadka ayaa boqora, dadka ayaa caleema saara oo ka dhiga qofka hogaamiya.
Marka aan kugu raaco waxa aada wado, markaasaan kaa dhigay hogaamiye. Marka hogaamiyuhu maaha waxaad adigu ku khasbayso dadkood ka daadejinayso oo dhuuntooda darka ku marinaysa maaha, waa waxay dadku u gartaan qofka ay yidhaahdaan nagu hogaami. Waayo, dhalinyartu maadaama oo ay ku jiraan wakti aqoon iyo waxyaabo badan qaarkood u dhinaan karaan, horta mid aynu caddayna intaynaan halkaa gaadhin, aynu kala caddayno: Ilaahay si siman inooma wada siinin awoodda hogaaminta iyo awoodda maamulka iyo awoodaha kale ee waxay la mid yihiin dabiiciga Ilaahay u bixiyey ayay la mid yihiin. Qaarkee waxaa laga yaabaa in aynu kusoo barbaarno inagoo leh mawhibo ama hibe Eebe ku siiyey iyadoo ah, qaarkeedna ay barasho iyo waxbarasho dugsi ay galeen iyo waxyaabaha ay ku barteen ayaa suurtagala. Dhaqankeenii hore haddaad u fiirsataan, qofka suldaanka ah ama ugaaska ah waa la kala dhexli jiray. Sababta loo kala dhexlayay waxay dugsi kale oo wax lagu bartaa ma jirin. Dugsigu wuxuu ahaa guriga iyo wuxuu qofku uga soo joogo. Marka hogaamintu qaybna waa wax mawhibo ah oo Ilaahay uu hibe Eebba bixiye weeyi, galladaa Eebba bixiye weeyi. Qaybna waa wax ku imanaya tababar iyo barasho, oo waxaad u soo joogtay eed soo aragtay mashaakilaadkii hore see loo xaliyey, waa waxaasoo kale ayay ku imanaysaa. Haddaba dhalinyartu marka koowaad waxay kaga qayb geli karaan hogaaminta cimaamadka koowaad. Waxaad leedahay hogaamiye kasta cidda cimaamadaysa. Bulshada dalkeena waxaa lagu qiyaasaa 73% ayay qaarkood dhigayaan in da-da ay dhalinyar u aqoonsan tahay, ay 73% bulshada ahi ay da-daa ku jiraan. Haddii 73%-kan waxay bulshada ku hogaamin karaan, waxa koowaad waxa weeye cimaamadka cidda hogaamiyaha ahba. Ka aad taageerto ayaa farqi sameynaya, qofka aad taageerto. Marka taageeradu maaha raqiis, taageeradu maaha raqiis, maaha wax jaban oo si fudud lagu helaya maaha. Marka cududaa badan ee dhalinyartu waxay ku hogaamin karaan dalka waxaa ka mid ah inay noqdaan dadka taageerayaasha. Kow, haddii aanad noqon baa la idhaahdaa follower ama taabici, qof wax taabacsan oo taageera, haddaan wax ka noqon, hadhowna hogaamiye ma noqon kartid. Hogaamintu marna waxa wax lagu hogaamiyaa raacid, marna waxa lagu hogaamiyaa, marna waxa lagu raacaa hogaamin. Marka hogaamin marna waa midku soo raacay oo dadkii uu hogaaminayay ku khasbeen inuu jidkan maro, marna waxa weeyaan dadkani raacayaasha ah waa kuwa hogaamiyey iyo isla kii hogaamiyaha ahaaba. Waayo, waa tii Soomaalidu lahayd ama arrinkeen noqo ama aqbalkeen. Macnaheeda labadaa, ama noqo cid wax taageerta ama cid hogaamisa oo aragti iyo fikir iyo kusoo kordhisa meesha noqo. Maxaad haddaba raaci baa su-aasha iman karta, ama maxaad ka noqon hogaamiye ayaa su-aashu iman kartaa. Taa sidaynu mararka qaar meelo badan oo kala duwan ku kala sheegnaba, waxaa ka mid ah waxyaabaha daryeelaya biyo-adeena. Waa hawl culus oo ummad u wada taal weeye. Ciddii ka shaqaynaysaad aragto inaad ama adigu taageerto ama fikrado cusub aad adigu la timaado oo aada bilowdo. Fakriga oo kale waa waxyaabaha bulshadeenu ugu baahi badan tahay in wax laga qabto. Ama hogaamiye ka noqo ama cid hawl fiican ka haysa adigu boqoroo cimaamada saar. Waxbarashada iyo baahinta aqoonta oo kalaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah soo saarka aqoon. Way kala duwan yihiin barasho iyo soo saarid aqoon. Labadabana dhalinyarta waxay ka noqon karaan ama hogaamiyeyaal ama dad taageera dadka hogaanka haya bay noqon karaan. Arrimaha caafimaadka oo kale, duruuf adag baynu waktigan oo kale iminka lagu jiraa, kaalinteed ka ciyaartaa ayaa wax wanaagsan wadeed og tahay ee aad taageertay, adiguse ma haysaa fikir cusub? Intaasoo kale aad isweydiin kartaa. Waayo, Waxa aan ku soo gabagabaynay markaa, dhalinyartu waxa ay ku hogaamin karaan dad waa fikir. Fikir cusub miyaad haysaa ama cid fikir cusub haysa ma garanaysaa? Labaduba waa qiimo badan yihin, inaad hesho cidda fikirka wanaagsan haysa iyo inaad adiguba keento oo qofkii keenay aad noqoto. Marka waa ama tala keen noqo ama tala raac noqodii aynu lahayn wey. Fikir qura kuma ekaan, laakiin waxaa la iska rabaa action ama tallaabo waa inaad qaado, ficil waa inaad u bedesho. Fikirkii waa in loo bedelo ficil, fal waa inaad u bedesho, noloshaada ka muuqato oo joogtadaada ay ku biirto. Aakhirkana waxan waa inuu kaa noqdo wax kaa go'o oo aada joogtayso oo aada ilaaliso. Dhalinyartu doorkaa muhiimkaa bay bulshada ugu jiraan. Hogaamiyayaasha berri weeye, kuwa maantana way noqon karaan. Da-du iyo jinsigu midna ma aha xakame ka hor jooga dhalinyarta inay wax hogaamiyaan. Ha ku dhiiradaan fikirka wanaagsan ee arkaan bulshada waxa wax ka bedelaa ma aha waxa taagnaa markaa ma. Soomaalida waxay tidahdaa: "Biyo socdaa kuwa jooga dhaqaajiya, dhaqaajiya." Marka aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
تهطلوا، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.